Ka nasiibka na saare.
Baxsana calankeenna iyo warkeenii la baafiye.
Gabiley waa quruxda iyo muunadda Somaliland halka laga eego.
Weyni ah in Somaliland oo la aqoonsan yahay oo caalamku qireen, indhahana ka qarsan waayeen mudnaanteeda, aynu u dabaaldegayno.
Dhallinyarta halkan maanta ay hor taagani waxay dhasheen iyadoo qarankan Somaliland jiro. Nasiib wanaag, waxaanu haynaa ictiraafka kii ugu horreeyey.
Wixii noo khayra Ilaahuma dooran naqaane noo door.
Qabto balaayooyinka o dhan ba Allah inaga xijaabo.
Somaliland guul! Maanta waa maalinteennii.
Ee ictiraafka ina siiya baanu mahad celinaa marka koowaad inaynu adduunka qayb galno.
Maantana waxaa qaatay Cabdiraxmaan Ciro, waa laba Cabdiraxmaan.
Ilaahay gaal iyo Islaam inoo soo jeediyo oo aynu taageeraan oo aynu dalka koowaad ee Israa'iil aynu aqoonsadana, iyagana aad iyo aad baan u hambalyeynayna.
Ciro maalintaan dooranuu caafimaad yimid.
Ilaaliya, dhib badan baa naga soo gaadhay, waanu soo gaajoonnay.
Ninka ka mudho dhaliyeyna waa madaxweyneheenna qaranka, waanan garab galaynaa.
Leeyahay Allow dhexda hayga soo celin.
Inaynu halkan istaagno inoo horseeday ee inoo yacni nabadda inoo dhaliyey, Ilaahay kasakow nabadda inoo dhaliyey.
Farxadeed waa maalin aynu dhammaanteen u taagannahay inaynu ismuujinno.
Iyo shacbiga reer Gabiley waxaan leeyahay happy 18 May.
Maanta oo meel ka sarraysaynu joognaayo, waynu celebrate garaynanaa.
Waxay Somaliland dooratay midnimo, waxay dooratay, waxayna diiday tafaraaruq.
Maanta waa sanadkii koowaad aynu u dabaaldegayno inagoo aqoonsi helnay.
Waxaa adkaysi soo muujisay inay dib ula soo noqoto madax bannaanadeeda. Waxaa adkaysi u muujisay inay aad dhisato oo ay ka shaqaysato oo ay nabadayso dadkeeda.
Inaynu xusayno innagoo ka mida dunida oo layna ictiraafay, aynu halkaa ka sii wadi doonno.
Waa maalintii la soo noqoshada xornimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalin bari ilaa galbeed.
Ka nasiibka na saare.
Waa 35 years, 35 sano ama 35 guuradii, 35 guuradii ka soo wareegtay xilligii xornimada ay dib ula soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland.
18 May dowladdeennii markii aan la soo noqonnay, ahmiyaddeedu waxay ahayd inaynu dhisanno qaran cadaalad ku dhisan.
Maanta inaynu ku dabaaldegano Gabiley innagoo haysanno ictiraaf, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisana innagoo 30 waddan in ka badan oo ictiraafsan yihiin inaan halkan isugu nimaadno.
Waxay ka xun yihiin horumarkeennay ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin nabadgelyadeennay ka xun yihiin.
Helo ayaa horumar la helaa, in nabadgelyada la ilaaliyo, in wadajirka la ilaaliyo.
Waxaan la qabaa marka shareecada Islaamka la joogo Xasan Yuusuf Warmahaye ee uu yidhi calanka tawxiid kale meel wacan dhiga, taasaa wacdigii ku dhayahaye qaata calanka tawxiidkalena inoo ilaaliya. Wasiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Ilaahay ku sumay ictiraafka inuu Ilaahay gacantiisa, isagoo madaxweynaha gacanyarihiisii arrimaha dibadda ah, in Ilaahay ku soo guuleeyo. Maantana waxaynu nasiib u yeelannay innagu reer Gabiley inuu isagu inagula dabaaldego maanta gobolka Gabiley. Cabdiraxmaan oo aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa doorashadaad dooratay inaad gobolka Gabiley kaga qayb gasho munaasabadda 18 May.
Xafladdan 18 May oo aan dabaaldegayno innaga oo ah dawlad la ixtiraafay, waxa sharaf ii ah oonan marna ka maqnaan karin marka xaflad Somaliland la qabanayo. Gabiley waa quruxda iyo muunadda Somaliland halka laga eego. Inaan ka maqnaadana ma ahayn. Farxadna way ii tahay maanta inaan la joogo, taariikh weyna way ii tahay. Dhammaantiinna aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waan idiin salaamayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.